Gabdhahaas laga caynaya ninkaa mafiyow yahay, Ilaahay maa ka baqi, nin sheekha tahay.
Waxaa caynayna hadda Cabdixakiinow.
Asaga u baahan yahay meeg muqsoo furto asaga.
War Cabdixakiinow, halow halow, waree Cabdixakiinow, u kaadi. Ee adeer, gabdho ma caynayno, gabdhuhu waa sharfan yihiin, laakiin waxbaan rabnaa inaan saxno. Nin baa habeen walba caynayaa.
Cabdixakiin, adiga ninkaasi Cabdixakiinow, sug sug, waxaa weydiina anaa waxa weydiinaysa Cabdixakiinow. Cabdixakiinow, ninkaas gabadhiisa ma dayacay, cunugiisa ma dayacay? Adiga ma taqaanaa reer gudi ma wada aheed masbeer ka sheegaynaa?
Warniga, ma run baa la rabaa mise been?
Run.
Runta haddii la rabo, run ninkaas runtii aan runta lilaahi si lilaahi u wada hadallo, ragga weyn baa la yahay. Wixii social mediaha lagu joogo waa gooni. Ninkaa reerkiisa waa dhaqan jiray, gabadhaana waa la yaqaanaa si fiican, nolosha nolol fiicanna way.
Hadda ma dhaqdaa? Hadda ma dhaqday? Hadda ma dhaqdaa?
Hadda wixii baa social media lagu dhaq hadda hadda yamahaas ma dhahay, laakiin mar waagii hore waa dhaqan jiray.
Waagi hore iska dhaaf, hadda gabadha adiga malahaasha afkaaga idoo ooyeysa, afkaaga malahaasha.
Gabadha waan la hadlay, inkastoo si fiican aan usii wareysanay, waan wacay, gabadha ma qabanayso, laakiin aabaheed baan la
Qabyaalad iska daa, qabyaalad iska daa, Cabdixakiinow. Wax qofka xun waa xun yahay, qofka xun waa xun yahay.
Maya, aabaheed baan la hadlay, ayada aabaheed.
Wiilkii ma biishaa? Wax ma u dirtaa?
Wallahi anaa bil Cabdimaalik, wallahi anaa u dir biilka oo bilaha anaa u dira.
Wuu biisha, lacagna waa u diraa, aabaheed baan wacay maanta. Marka anyway, sax macaa, ninkan faraha iska qaad.
Iska dhaaf Cabdixakiim, iska macsalaam Cabdixakiim, macsalaam, hana warini, macsalaam. Fiiri, wallahi anaa u dira Cabdi cunugiisa, mataqaana Cabdimaalik, anaa u dira biilka aniga.
Fiiri wixii
Ay, Daahir, cunuga xoogaa yar, cunuga yar, cunuga yar. Waree Cabdixakiin oo muudgal, Cabdixakiin oo muudgal.
Magal Cabdixakiim nawaalin.
Ah, ilma yara weeye, asagaana meesha ka saarno. Ilmo yaro oo waxa weeye Soomaaliyeed weeye. Marka asaga sheekada xoogaa aanu kor oga baxno. Gabadhiisii horena gabar fiican weeye, ayadoo xama dembiga qayb kama ahan.
Waa wici karaa, hadda waa wici karaa.
Ah, ayadoo dembigan qayb kama ahan, laakiin waxyaalahay asaga ka tabanaysa, asaga ka tabanaysa, qayb kama ahan. Laakiin qofta khaldan waxaa weeye waa maamadan uu gurigeeda joogo. Maamada
Maamadan anaa caawa xilna, maamadan anaa la hadlaaya, aniga gudaa.
Inkaadi Daahirow, adna waa ii xaqiijisa, ani waxaa la ii xaqiijiyey maamada Majeerteenka xalay waxay lahayd Majeerteen cay oo gabdhahooda cay. Arrinkaa waxay ku timid maamadaas, waxaan maqla waxay ku timid maamadaas ninka ay sheegi jirdho oo Majeerteenka ay ku tugsan jirtay Cismaan Maxamuud, maamada inuusan ninku qabin, taraagla ahaa, waddada uu mari jiray, markuu waddada mari jiray markuu soo marayna wax kale kama dhicin. Adna hadda waa xaqiijiso, ninkaas dambay isku wateen baa tiri. Waa ninkii Xuseen naagta uga horreeyey, maamada uga horreeyey.
Ninkaas aniga waxay igu sheegtay nin fiican inuu ahaa oo aaday igu ammaantay, laakiin waxay aniga afkeeda ka hayaa inay tiri Xuseen hadduu waxaan igu sameeya qalada, bustooladaa haystaa, xabsiyan u aada, waana dilaa. Saasay igu tiri aniga, ma fahmi?
Hadday maqasho shibane.
Adiga arrintaan caawa waa lasoo gabagabaynaa. Anaa ayaa la hadla, anaa saaxiibana, ani waa dhowraa, aniga iyadaa ilaaliyaa. Waxaan u aamusana ayadaan ilaaliyaa. Ayada waxaan dhiiqada inay ka dhex baxdo caawa anaa ka ballan qaaday. Dhiiqada adiga dhex bixi weyso dee lama haysato.
Ha, Daahirow, may maqlaysaa marka?
Ah.
Bas hawshii waa kugu qabsada marka, waa kugu shaqaystay. Dameerkaygii baa tahay, hoos ii deg marka. Hawshaa rabay waa kugu qabsaday, dameerkaygii baa tahay, waa kusoo kiraystay, kiradii waa kaa dhamaatay, oros ka tag marka. Annaga waxbaa kiraysanaa moogta. Marmarka qaybtood waa inaad markaa xoogaa energy badan aada haynin oo xoogaa iska tahay, qof kuu hadlo oo kuu dhawaaqo oo kuu qayliyo oo information kuu sidaayo waa inaa haysaa, waa inaa haysaa wey. Ha, sometimes waa inaad smart ahaataa wey. Sometimes waa inaad smart ahaataa, waa inaad soo karaysataa dad kuu caytama, waa inaad haysataa dad kuu caytama wey, waa inaad haysataa dad kuu caytama, dad kuu dhooqaysta, dad information. Sometimes waa inaad shaqaysataa wey, waa inaad dameero karaysataa wey. Sometimes waa inaad landheeraysaa wey. Laakiin marmarka qaybtood inaad dhaha saas wey. Ana Daahir, waa mahadsan tahay, intaas ka badan kugu taagmaa, oday Soomaaliyeed baa tahay. Xogta informationka ila wadaagtayna waa ku mahadsan tahay. Waa ogaa laftigaagu ninku dagaal baa kaala dhexeeya oo xaaskaagii iyo xaafado iyo waxbuu galaa, waxbuu galaa, laakiin dhib ma lahan, geeskaaga ka weerar insha Allahu tacala. Wixii information waa meesheeda, waana ku mahadsanta. Marka intaas markaa kasii tagno, marka intaa kasii tagno, Xuseen asaga marka maamadaa maadaama la yidhi ma madax bannaana.
Ma madax bannaana maadaama maamada la yidhi waxaanu samaynaynaa wax kale ma samayn karno. Ogaadeen horta asaga xalay maamada iyo asaga ogaadeen bay caynaya inta qol soo furteen. Waxay caynayeen Majeerteen gabdhahooda waa dhilooyin bay lahaayeen. Laakiin ogaadeen madaxay noo saaran yihiin. Lama caayi karo. Reer Soomaaliyeed oo sharfan weeye. Maamadaana Dhulbaanto ma ahan, waa Madhibaan weeye. Caligari way sheegataa, Dhulbaanto way sheegataa. Caligari waa soo wacay, Dhulbaanta waa soo wacay. Waa Madhibaan weeye. Waa Caligari, waa Madhibaanka Caligari la dega wey. Saas wey, saa loo ogaado. Waa Madhibaanka ee Caligari la dega. Habeer Gidir muxiidku inii gaaraya? Habeer Gidir muxiidku inii gaaraya? Daacaan sunni Soomaaliyeed waa baa intaasoo qac magaciisiya. Waa lasku shaqaystaa meeshaane, waa lasku shaqaystaa, waa lasku shaqaystaa TikTok. Laakiin nin walba ninkuu weeraraya meelihiisa ka weerar. Nin walba base buu leeyahay. Haddaa nin is haystaan basekaaga ka weerar. Aha, saa loo ogaado. Waxaa soo haray marka, waxaa soo haray arrinkan, maadaama aanu xaqiijinay maamadan in maamo la haysta ay tahay xashiishka ta waraa nin xashiish cabaya gadaya iyo naag xashiish cabaysa gurigooda waa family xashiish weeye. Waa nin iyo naag xashiish caba weeye. Ilmaheedii horena, wiilkeedii hore oo 18 jirkaa, 20 jirkaa iyo ninka dilayna asagoo cabsan oo xashiish cabsan buu nin gaari marsiiyey. Waana sodoh, waa ayeeyo, waa 50 jir weeye maamadu. Marka iyada waa iska rabtaa cuqdada ay Majeerteen u qabtana waa ninkii hore weeye, ninka Xuseen ka horreeyey. Dariiqu iska sii mari jiray, dariiqu iska soo mari jiray. Markaasay qacdiiba waxaa ka yeedhayba qalbigaa Majeerteen ba uga jaba. Arrimaha ma raalli noqo, ninkii horena annagaa soo xirayna. Xuseen iska fur, annagaa kugu darayne. Xuseen iska fur, annagaa kugu darayne. Marka toobigaas marka halkaasuu ku xidhaya. Maamadana waa soo baaraynaa, ciidan baa u diraynaa, ciidan reer Minneapolisaan u diraynaa. Waa soo ogaadaynaa kiiskan uu ilmaha caynayo maamada oo ku haysta ilmaha albaabka ka fur asagoo ku haya naasinjiyadaada iyo diintaada wase ilmahan iyo waxaad sheegta ma naqaanee naga aamusleef baa saaranahay. Waxaan waa la qaadayaa, askarta iyo VIB FBI iyo waxaasa loo dhiibaya. Xuseen tunkaa la qabanaya, maamadana sixirka waa laga taagaya. Waa intaas weeye ujeeddadu. Waxaa soo hartay marka toobigaas halkaas weeye. Waxaa soo hartay oo kale halkaasaa toobigaas ku bicisay waa ku laabanaya. Waxaa soo hartay ma duushaa iyo guruubyo la mid ah 24 saac ii qabta mawduuca, 24 saac ii qabta insha Allahu tacaala. Wixii warbixina mawduuca ku saabsanna beri baa ina siinaya insha Allahu tacaala. Waa gelayaa hawsha si serious loo gelayaa. Maamadaa waa la haystaa, waana soo furdaamin doonaa insha Allahu tacaala. Hooyadan 50 jirka ah waa la haystaa, waana ayeeyo weeye. Gabadheedii baa qabaa oo xaas oo ilmo dhashay. Ayeeyada marka waa soo furdaaminaynaa insha Allahu tacaala. Ayeeyo waa soo furdaaminaynaa haddii sixir lagu haysta iyo haddii xoog lagu haystaba. Waxaa soo hartay marka waayo war Xirsi muxuu rabaa? War Xirsiyow, abti maxaa rabtaa? Abti maxaa rabtaa? Waxaa soo hartay topic kalaa soo hartay. Topica halkaasi ku xidhan yahay. Wixii information berri baa gadaal ka raacin doonaa insha Allahu tacaala. Topic kalaa ii soo hartay. Xalay waxaan arkayay ma duushaa iyo Muxsin iyo baryahan oo dhan iscaysanaya, ma duushaa iyo Muxsin oo iscaysanaya iyo Daaroodkii oo ku wareeray, ma duushaa iyo Muxsin oo iscaysanaya iyo Daaroodkii oo ku wareeray. Kuwa waxay leeyihiin gabdhaha ka xushood, gabdhaha caay. Ilmaadareyaalo, gabdha ma caynayno. Haddaanu gabdha rabnay inaanu cayno wax ka sheegno, ninkan iyo naagtiisii xalay daaqad inta soo wada fuleen bay gabdhaha caynayeen. Gabdhihii Majeerteen bay caynayeen, gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan bay isla caynayeen. Laakiin ogaa annaga dhul ogaadeen calaa raas, Dhulbaanta calaa raas. Gabar Soomaaliyeedna waa gabar Soomaaliyeed. Annagu waxa keliya aan diidannahay maxay tahay aan ka doodaynaa? Waa inaan gabar Soomaaliyeed ninkani caayin, waa in gabar Soomaaliyeed ninkani caayin, waa in la tusaa weeye, wax kale maaha. Waxaa soo hartay marka arrin Muxsin iyo Maduushaayo ishaya iscaysanaya. Horta ninka Muxsin la dhaho, ninka Maduushaa la dhaho, Abwaan Ibraahim Qarni, abwaan laandheera buu iska ahaa. TikTokaasu iska joogay, waa laandheereen jiray. Hadda laakiin.